La baloogay, baloogaa lagu dejiyey
Shaqaynayso.
Deji deji.
be, baloogaa lagu dejiyey.
Waa kuu sheegay. Waa kuu sheegay.
Xataa dejis caadisa lama dejiyo.
Xasaasiya kacida waa kuu sheegay. Aabihiisaa loo sheega.
Maama, baloogaa ku dejiye. Don't worry, garyaqaan, you are the boss, you are the nin raga oo garyaqaana bilaash magaca kuuguma bixin, maamo.
Ah, mid kuu sheega maama Franka, midaa kuu sheega iska daa.
Fiiri, aniga haddaan candhe calisay ahay madaxa iska toogan lahaa oo nin raga ahay nin inta la yiri.
Horta mid horta arrinta aan kuu dhameeya, maama Franka.
Haye.
Qofku meesha xanuunaysa asagaa og, ma fahanti?
Haa.
Ninkan asagaa wacala realitygan kuu sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi waa wacal inuusan aabba lahayn.
Sax.
Waa soo baaray. Reerkan oo sacadkaana waxay ugu ceeb qarinayaan gabar iyaga aha ilmo u dhashay. Sidaa darteed nin wacalaa ilmo ka dhalay ma dhihi karaan, ma fahanti?
Haa. Gabadha ugaadeen miyaa mise ugaadeen miyaa tan?
Waa loo ceeb asturaya. Marka wuxuu rabaa in wacalo badan inuu wacalnimadiisa normal ka dhigo, wacalo badanoo keenaa soosoo dhex galay xaabaray hadduusan wacal ahayn wacalada asaga.
Caawa xitaa qaar cusub buu keenaa.
Annaga ma nala waali rabaa? Waxaa wacal annaga aqoolahayn haddaanan wacal ahayn. Qofku hadduu markuu wacal yahay wacalada asagaa yaqaana.
Sax.
Wacal micne dhibaatada iyo xanfafka uu dareemaya asagu wuxuu rabaa ummad la qaybsato la wadaagta inuu helo. Marka waxaas dhib ha u arkin. Adduunyadana waa la soo jabay, qof kastaana taariikh uu leeyahay, adigana maamo Soomaaliyeedaa tahay waxaasna.
Garyaqaano, waa mahadsantahay, thank you. Please, laba waxyaalood iga dhegayso, waxbaad ka faa'iideysaa labadan waxyaalood haddaa maqashay.
Siida sidaa maamo.
Garabtayaqaanow, adiga waagii TikToka kacsanaa oo geymamka iyo waxa la soo baran jiray iyo YouTube-kiisa ka soo cararaya adiga ma aadan jooginin.
Sax.
Waxaa dhacday in la dhahay Hawiye iyo Daarooda loo dheelaa. Waxaa dhacday Kabtan Ayuub game inuu soo dhigsaday.
Sax. Mhm.
Waxaa dhacday rag Hawiye ah intay imaadeen oo uu ka yahay mid yahay Roberto Calasow, haddaad taqaanid reer Canada waaye, adna America joogta.
Mhm.
I think reer Canada iyo reer America midkood waa, may fahantay?
Mhm.
Roberto Calasow wiil dhalinyaro oo fiicano, I think Daauud inuu yahay, ma aqaana qabiilkiisa, Abgaal waaye, laakiin ma Daauuda ma kan oo Cabdulaahi la dhahaa isku cid yihiin. Koley wiil fiican oo dhalinyaro ciyaalka Xamara waa, may fahantay?
Sax.
War wuxuu yidhi, niyo hawiynimo inaa ku ciyaartid ma rabtaa? Abtirsigaagaa kaa xiga, soo abtirsado yaa.
Si fiican.
Odaygu waa abtirsan waaye, geemkiina sidii kagaara. Hadda aan waxaa maqloynaa abtirsi cusuboo Cabdulla Gaadow iyo wax la dhahaayo. Ninkan Abgaalowba ku abtirsanoyaa, may fahamtay? Sacadna waa uhu kuleeyahay. Gaadow walaalow, ma Habar Gidiraa la baxda mise Sacadaa la baxo? Waa ku weydiiye. Ma Abgaalaa la baxo mise Sacadaa la baxa?
Maama, midaa kuu sheega.
Hebel Cabdulla Gaadow, Cabdulla yaa la baxo? Ma Habar Gidiraa la baxdo?
Midaa kuu sheegaa, maamo.
Calasow, ma Habar Gidiraa la baxdo?
Maya, Maama Faranko, Daahir waa isdagaashantihiin, laakiin waa nin sacada, waa la yaqaanaa suuqa xooluhu deganaan jiray.
War hooyadaa iyo Sacadba bas deg eeyo ey u dhalo.
Waa nin sacada la yaqaan, waa Daahir Calasow.
Ha kuwasa, ha kuwasa kuwa oo wasaa ka mid tahay miya dhiladii ku dhasha wasabax maalaadii isagaba ku yaalla.
Marka wacalna ma aha.
Midda kaleeto, aniga habeenkii 15 qof oo kun oo qof oona daawanaysa waxa ku dhahay, Daayro adaa wecele, ma wecel hartaa inaa igu soo garaangarisid?
Idhegeyso.
Toosa u yidhi ani mogta.
Si fiican. Baa ku wadiiqaysa.
Wallaahi waa ku yidhi adaa wecel ehe, ma wecel iga weynaa caawana ii keenta.
Ah. Baaba aabe, hal mid kuu sheego.
Ah,
Horta adduunyo horta guddoontaan joognaa. Ninka odagaa horta soosoo dhex degay, aniga soosaan u celiyey ninkan, ma fahanti? Soomaalina waa ka dhex kaxeeyey.
Haa wallah, haa wallah, gob gob dhashaa tahay wallah.
Marka ha la iska dulqaato. Soosaan dhex dhigay, aniga soosaan dhex seexiyey. Maamo Soomaaliyeed sharaf laha tahay.
Exactly.
Sideedana dadku hadday israadsanayaan wadda laysku raadsadaa la leeyahay, ma fahanti?
Haa.
Wadada laysku raadsadaa waxa weeye qofku inuu taleefonkaaga soo waco, inuu ehelkaaga raadiyo, qaab noocaasa. Laakiin qofku inta kuu soo fadhiista public inuu anshaxumo la imaado, qof hooyadii ceebaynaya ma jiro. Haddii xitaa sax tahaba, xitaa munaasab ma ahan in sidaa lagula dhaqmo oo qaab noocaasa oo inuu gumeednimaa, magacdil ah, sharaf darra ah, ma fahan?
Habeenkii hurdana waa la iiga soo kiciya, saa hurda iiga soo kici, moogtahay?
Sa
Niyow, farahaygii iyo aniga dhana kala dhumay, waxaa ku hadlaa garan waa aniga ninkaa la yaabanaa, moogtahay?
walaa, laakiin waa isdifaacda, laakiin allaagta way awaadlaysa.
Aniga de maxaa ninkaa la yaabanaa?
Nimanuu soo kaxaystay oo waxaa dhaha foodaa la dhahay moogtahay foodo hala foodaa la dhahay.
Doofaarta ku dhasha wasa aamusay tiraaba. War aamus hooyadaadii fool xula fadee.
Markaas wuxuu samaynaa mataqaana turug ninkii 5,000 uu soo ordaya adaa dhashay aniga 300. Horta waa shooga qaaday waa moogtahay. Kabacdi waxaa waa qoslay moogtahay. Haye qosolaan ku dhaha anaa hooyo ku ehe kaala hooyaa ku ehe kaala am your mama.
Teeti waxay gadaal kuu celiyeen. Soddon sod-
Dadkii dhan yaa aamusay waa meesha markaan soo korayna bismillah waxaan dhahay nin cabsi cabsiyaaba caawa ii keentee.
30 sano 30 sanoay gadaal kuu celiyeen kowdhe.
Ha.
Waa ku arkay taariikh waxaa ku laabatay 30 years back, fiidiyoyada waa daawaday. Waxaan kuu sheegayaa marka maamo, horta sideeda wax walba anshaxumo lama rabo.
Cunugayga laba sanuu soos ku jira fiiri 2 sano iyo 5 bilood isagoo jirana waa geeyey laba sano iyo
Oo kaalay maama, taariikhdaas haddaan ku weydiiyo example soostu siday u shaqayn jirtay, micnaha cunugaaga haddii xitaa micnaha xanaanay weyso waa geysan kartaa miya ama dhibaato ku haysato?
Maya wallaahi oo bilaahi oo tolaahi lama geysan karin.
Mm,
Soosta horta waxaa loo furay yaa ilmaha agoonta ah, ilmaha jidka lagu soo tuuro, ilmaha rafaadsan, may fahantay?
mm, mm, mm.
They changing other way around. Waxaa la geen jiray ilmaha madaxda, ilmaha saraakiisha, dad badana hadda ilaa hadda ilmahoodii kula, may fahantay?
Sax.
Marka aniga waxaan u tegay Xaawo Maxamed Siyaad Barre gabadha la dhahaayo, may fahantay?
Aha, aha, aha,
Yaa gabadhaa u tegey waa la hadlay xafiiska gabadha 2 beri aan kuna noqonayo maalin dambe waa la ii ogolaaday way isoo gelisay waa la hadlay waa sheekaysna waxaan kuri qof yahay cunugaa la igu soo furay waana ku dhibaataysana waana ii jeedaa gabar yaraan ahaye yaa inaan shaqaysto oo wax qabsadaan rabaa cunugaa meesha ii geeya.
mm, mm, mhm, mhm.
Muraayo Garaad waxaa qabay marka Xaawo Maxamed Siyaad Barre nin Cali Garaad la dhaho oo Muraayo Garaad la dhashay.
Sax.
Muraayo Garaaday la hadashay Muraayo Garaadii ilaah u naxariistay aaba haataamay siisaba biri soo noqo saa dambe soo noqo biri soo war hal sanay miya ma aqaano bay waxay igaga dhammaysay sii soco iyo soo soco.
Si fiican.
Maalintii dambeeto gabar waxaa joogtay ina Muuse Qoobey la dhahaayo oo Cali Saleebaana iyo gabar kale oo ayada ka hooseyso oo Caasho Geeli la dhahayay yaa oo Muraayo Garaad ka hooseysay.
Mm, mm,
Maalintii aniga waxaa i waday yaa Muraayo Garaad gabaray dhashay wiil qaba oo Majarteen hore Kismaayood ah maamadaas Caasho iyo ina Muuse Qoobey, may fahantay?
mm, mhm,
Ayagaa meesha cunuga ila geeyeen, may fahantay?
mhm,
Cunugayga wax yar meesha markuu ku jirana qabtiyaa dhacday. Qabti markay dhacday aniga UN-ta ayaa la shaqaynaya, may fahantay?
mhm.
ICRC daan la hadlay. Cunugayga 2 sano keliya meesha ku jiraa 2 sano iyo 5 biloodna isagoo jira waa la ii keenay. Adiga aabbaa tahaye hooyo xataa chicken hooyo ee 2 sano cunugeeda ma ku hilmaami kartaa? Iska badaa dad noole.
Waa maya. Horta maamo mid baa
Hadduu cunuga 5 sano 10 sano iga maqnaan lahaa wejigiisa isbedeli lahaa. Habeenkii waxay dhaheen cunuga lagugu soo bedelay cunugayga aniga haysta Ayuub ee waxay dhahayaan Daa'uud aa la dhahaa cunug Daa'uud la dhahaa lagugu soo bedelay yaa cunugaaga Ayuub waa kana. Haye Ayuub haddii cunugayga la dhahaaye kana Daa'uud la dhaho kana Fawziyaa u bixiyey. Waxa waaye ceebaa meesha ka dhacday faylkii waa la gubay bababa. Haddana cabaar markuu joogay war baa idiin haayaa ninkii soos haystaan la hadlay hebel Sheekh hadda ayaan taleefonka kala dhignay. Cunuga ayadaa dhashay ayadaa dhashay faylkiisii wax walbaa lahaa war hooyadaa waso adigii lahaa faylki waa la gubay hadda.
Maamo Fraga mid baa kuu sheegayaa.
Haa.
Horta nin geed geli jira geed looma galaa layidhi maamo, ma fahante? Waxaa cajaa'ib ahaa horta sida ninkan dhakooyinkiisa iyo mawjadihiisa aa u fahatay waxyaalaha aa ku qosla waxaa ka mid ah anigi adigii baa isku dayeyna markaa tiri macnaha waxaan wacay iyo waxaan samaynaa iyo cirkii dhulkan soo damiyaa iyo waxa ka dambeeya horta saa u og tahay aba cajaa'ib ah, ma fahante?
Sax. Haa. Wuxuu iska dhigaa nin wax qori kara oo safaaradda macna male haddaan DNNteeda keenaa kulahaa safaaradda aan waxaan u qorayaa ee emailo waa kana.
Ha gad ay yaa
Ani waa soo booday waxaan ku yidhi dhiladii ku dhisho wase safaarad ma tegi kartida qofka safaarad tegi kara oo foom buuxin kara aniga waa yaa not you. Adiga safaarad markaa warqada qoraysa oo DNA nin 50 jir ah dhehaysa laga soo qaado yaa Dowlad maa tahay adi horta?
ay May, waxaas waa sheeko xumo iyo matalaalaca. Midkaan horta ninkaan miduu yaqaanaa.
Muxuu kaloo dhaha ma taqaannaa? 3 wiig siiya DNA keeda anaa soo qaadaya.
Maama Faranka horta Horta ninka
Qashinkiisii oo dhan intay inta imaadaana waxay leeyihin is ilaali koobkaa wax hooyadiin wasaan ku dhahay Raashi ma maafiyadii oo Raashiya noqda aniga dhah.
Warbaya dadkan Waxaas annagaa soo afjarnay maama, hal mid aan kuu sheego.
Yaa serial killer.
Horta ninkan dadka caamada iyo dumarka iyo sida loo qaldo ama wax looga dhaadhiciyo very professional ku yahay.
Sax.
Runtaan ku hadlaya, qof aqligal aqliga u saaxiiba sidii isma fahmaanba ninkan.
Haa, mana hortegi karo.
Waxay mana hortegi, mana wajihi karo, fayskiisana ma tegi karo. Ninkan wuxuu aad u yaqaanaa sida dumarka loo qaldo, maamooyinka, dadkan aan waxba aqrin, ila dad juhulaha waxaan iska nahay 30 sano aan waxba baran waxna aqrin, dagaalla iskaga jiraan nahay.
Sax.
Caamadaa nagu badan.
Haa.
Caamada aad noogu badan. Marka dadka miidiyahana dadka jooga ka caytamayo qaybaha qabiilka jooga waa dad iska caamaa oon waxna aqrin waxna qorin, balaayo uga sheekaynaa, cirkii dhulkan soo dumiyaha uu leeyahay. Especially reerkan oo ma taqaannaa oo hadda uu sheeganayo magac ahaan oo magacooda sheegto, kulley isagu waa wacle, waa dad oo ma taqaannaa dhaqanka reerihiina leh. Majeerteenku sidii faanka u jecel yihiin, faankay waraabsadaan. Waxaa kaliya ku haystaan wacalnimadiisa.
May, walaa aniga Sacad Siciid dadaan jeclahay waaye, dad sharaf la waaye, dad ma taqaannaa xishood la waaye, dad mutacalimiin la waaye.
Dad sharaf la waaye, laakiin balaayaa hor carartay, wacalaa hor cararay.
Fiiri, aniga intaasoo Sacad Siciidoo waxaan aqaanaa lacagley ahoo mutacalimiin ahoo.
Aan kuu soo gunaanido maamo, waa mahadsan tahay, hadhow waa iiga sheekaynaysaa.
Ay,
Maama, marka waxaa kuu sheegayaa horta meeshani waxa yaallo wax oo aan loo baahnayn. Qofkanna waa qof iska hadlay oo taleefon gatay. Dadka uu u sheekeeyana waa dad caamo ah oo dhegaysta oo aan waxna qorin waxna aqrin oon wax badan oo cilmiga ku dhex jirin. Muhiimaduna waxay tahay nin qofkii oo la dhalay oo hooyadiis raadsanaya ama dhibaata ee hayso wuxuu wacan karaa qofku ehel buu leeyahay, adiga taleefon leh, dawey loo marow leeyahay oo qofka waalidkaa weeye aa leedahay amaba waalidka hadduu ooba yahay waddo la maray leedahay, waddada la maraa. Laakiin maahan inaad miidiya soo fariisatid hooyada i tuurtay iyo hooyada inta i geysay iyo waxaa laga yaabaa ninkan inuu nin dhiban yahay oo hooyadii raadinayo oo ay saxba ka tahay uu kugu dansan yahay. Hadduu xitaa uu kugu dansan yahay ama aad dhasho ama aada dhalinba, dawee la maraa jirta, weyga la mara. Laakiin maahan weygan inaanta public soo fariisatid caytantid adoo 40kii sano ku sii dhow dee aad soo fariisatid, taas adiga unbaa wax isku sii fogeynaya, ummadda issii baraysaa. Dee qof soos joogi jiro oo wacal ahaa inaad taa unbaad ummaddii u cadaynaysaa, dee wax kale oo macnaha oo kaaga soo kordhaya inaysan jirin ila muuqataa. Muhiimaddu marka waxay tahay aniga maamo Farango waxaan ku leeyahay guuleyso, maamo Soomaaliyeedaa tahay. Whatever aad tahay, haddaa qof xun tahay, haddaa qof wanaagsan tahana, shakhsiyadaada adiga unbaa ku meel maraya. Awal aadan qof la kor saarnayn, soo maaha sidaa?
Sax.
Adigaa ku meel maraya adduunyada waaya waa soo joogta intay kugu filan, waqti kugu filan, ama waqti ha adkaado ama ha fududaado, labadaba qof adduunyada soo maraata.
Haa.
Taariikhdaada markii hadda aad ka sheekeynaysa ilaa Beledweyne ilaa iyo Xamar ilaa iyo maaragta qurbo ilaa xero qaxooti, de qof soo hasalgareeyo adduunyadu waxay tahay dhadhan iyo qaraarkeeda fahmi karaa tahay. Aniga marka waxaan ku leeyahay maamo Soomaaliyeed tahay, in laguu gafana uma qalantid. Guuleyso. Waxa weeye adduunyaduna kuma cariiriso. Waxaana maama bakti badan ha gelinin, waxaana waa iska media, waa iska daraamo, macnaha u yeelin, macno badan kuma fadhiyo.
Waxbaan ku tusayaa, fiirsayaa maama, intaadan deginin waxbaan ku tusayaa.
Koobaasaana iyo intaa aade iyo intaa yeele waa dad wacle ah oo aan xishoonayn waayo oo maamo Soomaaliyeed.
Haa, fiiri fiiri fiiri, ilaahan kugu dhaarshaye.
Mm,
Gabadhaas yariista horta sawirkayga aan ka leexiyo. Gabadhaas yariista waxaa la yidhi waa cayr waay yaa.
mm, mm,
Ninkan shaatiga cagaarka ah qabaana dhalay.
mm.
Sawirka inta soo dhaweysatid bal maambow fiiri, bal ilaahan kugu dhaarshaye, cunugtaas ninkaas waa u eg tahay, af, indho, kor, meel walbay uga eg tahay, may fahantay yaa?
Ay, ay.
Gabadhii la soo shirtagtayna waa laysugu tegoyaa, waa la caynoyaa, waxaa la leeyahay wiciladaada meel la aad. Ayaga wicilada markay koraan may qaataan waa ka yaabay.
Maana ku fahmin, ku soo celi, maxaad tiri? Halkaas igu celi.
Cunugtan yariista maaragtaa
Hmm.
iyo labadaas ninoo meesha saaran.
Haye.
Cunugta yar waxaa dhalay ninka shaatiga cagaarka wata, jaakadana wata.
Haye.
Waana nin cayr ah.
Haye.
Gabar ugaadeynana wuu ka dhalay.
Haye.
Gabadhii waa gabadhii koray saarantaa, afkeeda ayadaaba la joogtaba, may fahantay? Waa lagu inkiray gabadhaas yaree quruxda badanee aabbaheed u eg, af indho meel walba oga eg, waa la inkirooyaa. Wax aan aniga shaqo ku lahaynoo fuusto.